الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الكرام، waxyaabahan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa cudurrada ku dhaco qofka ee bulshada kala dilo, iskuna diro, kala geeyana. Annaga oo ka hadalay ummadda Islaamka inay tahay ummad walaalo ah, hal gacanna ah, la rabana inay wadajir waxooda ku qabsadaan. Diinta Islaamka waa diin dadka walaaleyso, mar walbana waxay ka hadashaa oo ay ka hortagtaa waxyaabaha bulshada kala geeyo. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay mawduuc aada u dhib badan, aada u khatar badan, ummadana kala geeyo. Isku dirku waxaa la dhahaa inaad laba ruux u kala qaado war saad u kala disho. Diinta Islaamka way xaaraantimaysay, meel dheer ayayna ka istaagtay, cuquubaad adag ayayna u sameysay. Ciqaabteeda waxaa ka mid ah, waxay leedahay in lagugu cadaabo adduunka, cadaabulqabriga, aakharana lagugu cadaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabri ayuu soo maray, markaas wuxuu yihi laba qabri: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima, wathani kana laa yastabri'u min albowl. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu noo dareensiiyo isku dirka iyo khatarta uu bulshada u leeyahay ayuu wuxuu soo maray laba qabri. Wuxuu yidhi waa loo waxyooday, labadan qabri waa la cadaabayaa buu yidhi, loomana cadaabaya wax weyn oo haddii ay isku dayi lahayn inay ka tagaan dhib ku ahaan lahayd. Midkood kaadida iskama uunan habeyn jirin oo duulduulkeeda iyo waxeeda soo gaadhgaadho muunan iska habeyn jirin oo iskamuun ilaalin jirin. Midka labaadi wuxuu u kala dhexayn jiray dadka su isugu diro ayuu ugu kala warqaadi jiray. Ciqaabteeda weeyaan marka inay cadaabulqabri ay leedahay, aakharana ciqaabteeda ayay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo qof isku diro dadka oo u kala warqaado. Haddaada jannada gelaynin, waxaa meesha laga fahmayaa inaad naarta gelayso. Waa ciqaab adag, zajri adag, bulshada kala geynteeda inaynan diintu sahlin darteed xarig adag loogu qabtay. Cadaabulqabri oo xayaatulbarzakh markaad ku jirto, noloshii dhexe, maalinta yoomal qiyaamana in lagugu abaalmariyo naar. Kow, qofku inuu ka jaahilsan yahay uuna aqoonin Allah subxaanahu watacaala inuu xaaraantimeeyey. Laba, inuu qofku jaahil ka yahay inay dhib bulshada ku tahay oo waxani uu kala wado ee dadka uu u kala waramayo inay kala dilayso ummad dhan oo islaama warxumo tashiilkiisa. Saddex, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka Ilaahay cabsidiisa inay ku yar tahay. Waxyaabaha kale keena waxaa ka mid ah qofku inuu jecel yahay oo uu khislad xun naftiisa ku jirto oo uu dhibsado dadka wada jirka u wada socdo. Labadaa ruux isku faraxsan, aragtidoodaas isku faraxsan yihiin baa dhibayso, marka saa darteed buu ugu kala warqaadayaa. Inuu qofka xasuusiyo inuu Allah subxaanahu watacaala waxaan xaaraantimeeyey, cuquubo badanna ay leedahay, dhibo badanna ay leedahay. Midda labaad, inuu qofka uu dareensiiyo uunan ka qaadanin hadal, lianuu qofkaas faasiq weeyaan. Allah subxaanahu watacaalana waa kuu yidhi Qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qof faasiqa hadaluu idiin soo sheegay ha qaadanina, si iina qof si khalada iina kugula kufin arrin oo hadhowta iina ka nadaamoonin. Qofkan wax buu kuusoo sheegay waa qof faasiq ah, liannuhu wuxuu u socdaa waxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Haddii aad hadalkiisa aad ku tiraahdo walaalo hadalkaaga ma rumaysanayo, liannu waxaad iisoo sheegaysa walaalkay wuxuu iga sheegay, si aad aniga asaa isugu kaana dirto.
Bulshada islaamkana oo ma fiicno, oo waxyaabaha lagaga hortegi kara xanta ayay kamid tahay, isku dirka ayay kamid tahay. Wuxuu isku daaweyn karaa inuu dikriga Ilaahay badiyo subxaanahu watacaala, adkaarta badi, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maanta oo dhan waxaad Ilaahay ka magan gashaa shaydaanka iyo wixii falalka xunxun kugu horseedayo. Ilaahay waxaad ka magan gashaa naftaada inaynan kugu horseedin wax xumaana. Waxaad isxasuusisaa xilli walba inay nafta lagaa qaadi karo oo ajashu qofna meel dheer aynan ka jirin. Waxaad ku dadaashaa inaad la fadhiisato dadka wan wanaagsan. Waxaad isku daydaa inaad gasho meelaha waxyaabaha dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala lagu hayo, sida masaajidka oo kale od ogtahay inaadan waxba ku dhex xaman karin ooda waxbana iskugu diri karin. Meel qur-aanka Ilaahay lagu hayo kale, gabdhahoo kale haddaad tihiin, dugsigii gal, qur-aanka Allah subxaanahu watacaala akhrintiisa badi. Allah subxaanahu watacaala ka bari inuu Ilaahay kaasii qaado labada ruux ee la kala geynayo. Isku dirku bulshada dhibabka uu u keeno waxaa kamid a inuu guryihii burburiyo, inuu laba walaalo kala geeyo, inuu maxaa la dhihi jiray xasanaadkii iyo wanaaggii iyo samaantii la isku hayay dilo, inay dadku midba midka kale isagoo lacnadaya uu ka tago. Waxyaabaha isku dirka uu maanta dhibabka gaarsiiyey waxaa kamid ah qoysaskii wada deganaa oo maanta uu aada u burburinayo warka xun ee loo kala geynayo. Ummadii Soomaaliyeed way kala burburtay, adduunka dacaladiisay ku kala nooshahay. Waxaa dhacda ninka iyo xaaskiisu inayna wada noolayn. Qofkii marka isku dirkii baa looga faa'iideysanaya, waxaa laleeyahay hebelow xaaskaadi waa sidan, caruur kuma hayso, gurigii waa niman baa joogo, warxumo oo kale oon biilkii bay dad siisaa, ama waxaa la dhihinaa ninkaagii islaam buu meeshan la taagnaa, haween buu xagga ku qabaa, meeshuu degan yahu reero kale ku leeyahay. Labadoodii labadooda naftooda isma aaminayaane, waxay aaminayaan dadkii kale hadalka usoo kala gudbiyey. Gabadhii way kacaysaa, way maseyraysaa, way waalanaysaa, ayadoon hubsanin arrinta say tahay. Laga yaabo inayn reer kale xagga jirin bay gurigeeda u duduminaysaa. Xataa hadduuba jira kasoo qaad, adigoon hubsan oo reerkaagii iyo wadaadkaadii ka hubsan inaad gurigaaga u burburiso, mise aad hadal qof kale kuu keenay qoyskaadii iyo qoysnimadaadii kuweyda, aad baa looga fiican yahay. Waxaa kamid a waxyaabaha maanta magaaladeennan ba caadi uga jiro, ninkii kaa baxay ee labisnaaba waxaa lagu leeyahay luuqaas hebel uu sii gelay, tubuuna gacanta sii watay. Gabadhii intii uu ka imanayay wadaadkaba dhiikar inuu kusii dhufto halis bay u ahayd, waxay sugaysay inuu guriga kusoo noqdo. Qoysas badan baa sidaa u burburay, ku hallaabay. Islaan aan deganaanshahaada ka xun ama aanan raalliba ka ahayn sida reerkaaga loo dhaqayo ayaa hadal xun kuu keentay. Hadalkii markaad iska caabin lahayd waad aamintay, waadna ku dhaqaaqdo. Muxuu keenay? Waxay noqotay faa'iidadeedii natiijadeeda aad heshay inuu qoyskaadi ku burburo. Marka waxaan aada uga waaninaya lamaanaha wada joogo hadal xumada loo kala geynaya, ama ha kala maqnaadaan ama hal magaalo ha ku wada noolaadaan. Hadal xumo badan baa maanta iska jirto. Hadal xumada badanee loo kala geynaya inayna kala qaadanin, inay ahaadaan dad ayaga isku kalsoon. Mar walbana waxaad ogaataan qofkan idin kala geynaya warka wanaag idinma wado, xumaantaanuu idin wadaa. Hadduu wanaag idin wado wuu idinkala qarin lahaa. Qofka wanaagga waxaa lagu yaqaanaa qofkan wuxuu u sheego inuu liqo, ka kale wuxuu u sheegana uu liqo, bal uu isku dayo inuu labadiina hadal aada isugu soo dhawaaneysaan idin kala sheego. Haddii aad aragto qof farafara xun iyo warar kale kuu keenayo, waxaad ogaataa inuu caqabo ku yahay mustaqbalkiina iyo horsocodkiina. Ama haddaad walaalo tihiin, ama haddaad wada joogtaan, ama haddaad asxaab tihiin, taa ha idiin soo degdegto. Intay kuusoo degdegi lahayd qofkan walaalka ah xumaan buu kuu geystay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.